Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo ay wehelinayeen maamulka gobolka ka degmada ayaa saaka socod lugaha ku soo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Madaxweynaha ayaa kormeeray laba suuqoo dhismahoodu ka socdaan gudaha magaalada Burco iyo goobo ganacsi. Intaasi kadibna waxa uu xadhigga ka jaray suuq casriya oo ay wada dhiseen ganacsatada Burco iyo dowladda hoose. Waxaana madaxweynaha uga warbixiyey habkan casriga ah ee loo dhisay suuqan ee Burco Mall maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, maayir ku-xigeenka Master Xoday iyo ganacsada Jaamac oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco.
Awgeed baan waxaan garanay, maadaama ay hareerahu dhan ka xigeen sandaqado yaryar oo lagu ganacsado, inaanu suuq ganacsi ka dhigno. Intaynu soo jeedaan imika way dhammaatay, waa 54 meheradood ayay noqdeen. Marka afarta dhinac buu u jeedaa, midda kale koono walba uu jeedaa, sidii haddii dhibaata dhacdo kale si meel walba looga soo galo. Waa dhismo casriya, weli wuu socdaa. Inaad soo kormeerto, aragto wixii la qabtay dowladda hoose ay degmada u qabatay iyo inaad noogu ducayso.
Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaad himiladayadii xildhibaanada golaha deegaanka noo doortay horumarinta degmada Burco, qorshayaashaydii noo hirgalay qayb ka mida oo moolkii weynaa ee Burco Mall ah inaad maanta xadhigga nooga jarayso.
Mudane madaxweyne, moolkana waa moolka la magac baxay Burco Mall. Waxaa ku bahoobay ganacsato reer Burco ka kooban 15 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 34 guri, 17 hoose iyo 17 sare. Runtii ganacsatadaasu waa Burco oo dhan bay ka kooban tahay, ma aha ganacsato jaanib qura amba hayb qura amba sayr qura, waa ganacsato Burco oo dhan ka kooban. Wuxuu moolkanu ka turjumayaa midnimada Burco iyo horumarka iyo iskaashiga.
Ugu dambeyntiina wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil ayaa uga mahad celiyey ganacsatada iyo dowladda hoose, waxa aanu ku ammaanay iskuduubnida ay ku horumarinayaan degmadooda.
Maalkooda Allahu barakeeyo. Waxay gashadeen Ilaahay subxaana mid anfaca dalkay, dadkii iyo iyagaba Allah ka yeelo. Dowladda hoose Ilaahay ha waafajiyo, wax ka dambe Allah waafajiyo. Dadaalkii galeenna maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka Allah iyaga ha barakeeyo. Caqliga hoose la yimaadeen Ilaahay subxaana kuwii tusaale u dhaco Somaliland Allah ka yeelo. Ilaahay subxaana maanta jimca weyn u barakaysanaya nabigeena subxaana ku salli sallallahu alayhi wasallam. Ilaahay subxaana taala dalka Allah inoo barakeeyo. Ilaahay madaxweynaha karaamadiisana insha Allahu tacaala Ilaahay maanta barwaaqo iyo isafgarad iyo wanaag iyo wadajir Allah ina siiyo.
Waa Cabdiqani Baafo, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.